Habeenkaasaa la raadina khayru min alfi shahrin eh. Maxaa yeelay haddii arrintaas aa ku dadaasho, waxaa laga yaabaa adigiyo ahalkaada in Ilaahay naxariis oo idinku asiibo oo mataqaanaa aad ahaataan adigoo ahalkaada adduunyo ku dad fiican, aakhirana mataqaanaa nicmo kuu ku jira inaad noqotaan ma aad mudan tahay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay, walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay marka habeenkaas inaan ku dadaalno. Habeenkaasoo Laylatulqadre Ilaahay waa weyney, maxaa yeelay khayrkeeda badan, barakadeeda, waqtigeeda barakuu leeyahay. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo salaad, qiyaam, mataqaanaa waxaa la rabaa inuu khayraadka og oo ku nooleeyo. War ninkaas waxaa waaye saciidu raabic. Ninkii habeenkaas waafaqo oo ku nooleeyo salaadii, Qur'aan akhristii, sadaqadiis, ficil khayraat, anwaacu daacaad ku nooleeyo, ninkaas saciid oo raabic waay, nin oo dhuroobayo fiican oo mataqaanaa oo liibaane waay, oo liibaanay oo bimacnaa ribxi oo helay, faa'iido helay waay. Ninkii oo habeenkaas laga hoojiyo, ninkaasna waa khasaaray. Marka sidaa daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa oo mubiinka ah fadliga ay leedahay habeenkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin." Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan soo dejinay Qur'aanka leylo mubaaraka aan soo dejinay, habeen la barakeeyey aan soo dejinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaa kunnaa mundiriin, maxaa yeelay leyladaas mubaaraka khayrkeeda uu badan yahay, barakadeeda way badan tahay. Barakadeeda waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo sheegay Qur'aankan in la soo dejiyey habeenkaas. Qur'aankaas, Qur'aanka kariimka ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey habeen Laylatulqadri uu soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifeeyey fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas Ilaahay wuxuu ku kala geynaa amarka xakiimka ah lagu kala geynaa. Bimacnaa waxaa waaye waxaa la kala saaraa looxul maxfuudka laga saarkaara iyo katabada loo amraa waxay ahaa, waxii oo ahaaday ee Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala sanadkaas taase oo arsaaqeh iyo aajaal iyo khayr iyo shar waxii ah, wixii la almaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la amra la kala saara habeenkaas Laylatulqadri iyo awaamirta Ilaahay oo la sugay, oo la sugay. Maxaa yeelay arrintaasna Ilaahay taqdiirulcasiiz wa Ilaahay qadaritaankiisa oo xaggiisa ay ka ahaatay. Marka habeenkaas waxaa la kala saaraa amarka, umuurta la kala saaraa. Waa kay ninkii sanadkaas dhimanay, ninkii waxaa magaciisa waa waxay ahaanay aajaalay, waa ninkii noolaanay si noolaanay, ninkii dhimanay, habeenkaasaa la kala saara. Arsaaq waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey adduunya intaa joogto habeenkaasaa la kala saara. Waxa khayraad aad samaynayso iyo sharci qadaha Ilaahay kugu dhacay habeenkaasaa la kala saara. Marka sidaa daraaddeed habeenkaas waa habeen oo aad iyo aad u qiimo badan. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu noo sheegay suurad dhammaanba inuu habeenkaas uu soo dejiy, xataa suurad kaamileh inuu mataqaana Ilaahay uu soo dejiy. Ilaahay muxuu yidhi? Magaceedaa lagu magacaabaa Laylatulqadr, Suuratulqadri yaa la yidhahda. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Nabi Maxamedow, waxaan soo dejinay Qur'aankan Laylatulqadri, qadarkii habeenkiisaan soo dejinay. Wamaa adraaka maa Laylatulqadri? Qadarka habeenkiisa xaa ku ogeysii? Waa la sheegaa, Laylatulqadri khayru min alfi shahrin. Waa waxay ka fadlo badan tahay, ka khayr badan tahay 1000 bilood adoo cibaadaysanaysay ka fadlo badan tahay habeenkaas Laylatulqadarka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ku waafajiyo. Tanazalu, habeenkaas waxaa soo degaya almalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degaysa, waaruuxu, Jibriil waa soo degaa. Waa kay waxaa waaye sharafta waxaa loo gooni oo loo sheegay waa waay sharaftiisu waa malaa'igta, maxaa yeelay usaa ugu fadlo badan. Fiiha biidni rabbihim min kulli amrin. Habeenkaas waxay la soo degaan Ilaahay mataqaanaa adinkiisay kusoo degaayaan amar walba oo la xukmiyey, la kala saaray, habeenkaasay la soo degaayaan. Salaamun, waa nabadgelyo, habeenkaas waa nabadgelyo, xataa matlaci alfajri, fajarka inta uu ka dhasho. Marka habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkoo la laaba, mu'minka waa la nabadgelina, wax kasta oo ka cabsana habeenkaas salaamun hiya wa cabsada ma jirto. Sidaa daraaddeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ictikaafi jiray marka habeenkaas iyo 10-ka dambe, tacabud iyo Ilaahay cibaadadiisa u badin jiray. Marka sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa habeenkaas ninkii istaago iimaanan billaahi wa bimaa acaddahu Allahu min athawaabi, ninkii habeenkaas istaago oo Ilaahay subxaana usoo rumaysan iyo waxii Ilaahay u diyaariyey oo thawaabe usoo ajara guursanaayo, arrintaas waxay u noqonaysaa sabab inuu Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay dunuubtiisa u dhaafo, xumaanihiisa oo ka gudbo. Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man qaama laylata alqadri iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Ninkii istaaga habeenka laylatulqadrka ah oo nooleeya, cibaadada ku nooleeya, usoo rumaysan, usoo ajara bursanaya, ninkii istaaga camal ku qabta, khayraad oo ku qabta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa wuu dhaafaya. Ilaahay saas, nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Marka waxaa fiican habeenkaas inaad dadaasho, Ilaahay aad barisid waxyaalaha aad doonayso adduuniya aakhiro ina Ilaahay ku tugtid. Adciyada waxaa ka mid ah oo qofku u fiican inuu ku celceliyo oo badiyo habeenka 10-ka dambe oo habeenka bisha Ramadaan. Waxii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku hanuuniyey, Caaisha nabiga way weydiisay, waxii nabiga uu hanuuniyey, Caaisha markay weydiisay waxay tiri: "Yaa nabiy Allah, ara'ayta idaa in waafaqtu laylata alqadr?" Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg waxaan aan dhahay habeenka haddii ilaa laylatulqadri oo u waafajay, maxaan ku ducaysanaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaad leedahay: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ducadaasa waxaa la rabaa 10-kan dambe inaad ku celceliso, aad ku celceliso aa loo baahan yahay, adoo ku dayanaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhiga dadkii oo acmaashaas oo samayn doona oo hadda bilaabay, Ilaahay kuwa ka aqbala Allah naga dhigo. Dadka khasaareen oo mataqaanaa Ramadaankan oo lasoo bilaabo ilaa hadda oo wax cibaado ah Ilaahay subxaana calaaqa aan la yeelanin, dadka ku khasaaray Ilaahay ma naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaana ka baryaynaa in acmaashaana dhammaan oo aqbalo. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, inaan dadaalno, habeenkaas aan ku dadaalno oo laylatulqadriga ah. Maxaa yeelay dadaalka wuxuu la sheegay inay ku jirto laylatulqadarka, awtaarka inay ku jirtaa la sheegay. Taxaraw laylata alqadri fi lcashri awaakhiri min Ramadaan. Waxaa xataa waxaa ku dadaashaan tirada oo mataqaanaa witrka oo 21-da, 23-da, 25-ta, 27-da ku dadaala. Meelahaasay u badan tahay. Habeenkaas hal haween lema khaas ahaanayso, sanadaha dhammaan hal haween ma ku jirayso, way gurguuraysaa. Ilaahayaa doonay subxaana wa tacaala, xikmadiisa waa. Maxaa yeele Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iltamisuu fi lcashri awaakhiri min Ramadaan leylat alqadr." 10-ka dambe oo Ramadaanka xaggiisa ka aaday ka raadiya laylatulqadrka. Fii tiscatin tabqa, 29-ka way ku jirtaa. Fii saabicatin tabqa, 27-da way ku jirtaa. Fii khaamisatin tabqa, 25-tana way ku jirtaa. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yihi raximah Allahu tacaala, laylatulqadrka sida ugu raxjilama waxay ahaanaysaa tira dhimanka, waa tira isdhaafka ay ku jirtaa oo dambe, laakiin wuxuu sheegay inay gurguurayso, hal haween mucayano inay joogayn. Marka saa daraaddeed Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi, oo xadiid oo u nisbeeyey qolkaas Abi Saciid Alkhudri, hataa waxay ahaanaysa uu yidhi ashfaacda tira buuxa hata way ahaanaysa 20, 22-da, 24-ta hata way galaysaa uu yidhi. Wa idaa kaana alamru hakada, marka haddii arrinta saas ay tahay oo tirada buuxda ay ku jirto, tirada oo taarkana ay ku jirto, maxaa laga rabaa marka? Inaad 10-ka dambaabna inaad dadaashid, habeen aad seexinino oo mataqaana habeen aad soo kicin. Dada waxaa jira waa ka habeenka 27 aa la sheegay, ma habeenkaas la istaaga? Maya. Marka ayaa kuu sheegay ada habeenkaas inay ay ku jirto oo ay laazimayso? Maya. Marka waxaa la rabaa marka 10-kaas dambe inaad laazimto habeenkaas, habeen kasta inaad nooleysidaa lagaaga baahan yahay, inaad ku dadaashid habeenka dhammaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaantan waxaan usoo dardaarmayna in mataqaana habeenkaas aan raadino oo fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala.